Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa shirkadda caanka Netflix. Waxay u rabeen malahan haddii noqon leh Disney, Amazon iyo Zee iyo shirkadaha aflaanta OTT lasoo geliyay markii tiyaatarka la saaray kadib, sababta Netflix waxay shaaca ka qaadeen filimada ugu waaweyn ee sanadkan la daawan doono, inta badan kuwa koonfur ah, inay gacanta ku dhigeen. Sidaa darteed waxaa le marka Netflix domination aan caadi ahayn ayay ka wadaan OTT-ga. Haddii OTT lasoo hadal qaado, weligeed waxay aan jirtay Netflix number one ahaan jirtay, Amazon kusoo bireen, Disney kusoo bireen, qola la hadda Jio Cinema dhawaan kusoo bireen, Zee way iska jiraan. Adiga meelo badan wax laga daawadaa jiraan, laakiin koonfurtii idilba oo waxaa jiri jiray Simple South kuwa la dhaho iyo Aha Video, wax dhanba waxaa qaateen Netflix isku qaateen. Sidaa darteed Pushpa 2 oo kale, Devara Part 1, Indian 2, film kasta oo big movie oo koonfuro oo sanadkan soo baxay Netflix xayuubsatay. Sidaa darteed waxaa Netflix marka OTT dominationka sanadkan waxaa la ciwaanka ay qaadan doonaan innaba caadi maha. Bal line upkan dhinacii ka muuqda fiiriya, saa ujeediin: Pushpa 2 way qaateen, Devara Part 1 ay qaateen, Salaar ay qaateen, asigan February lasoo fasixi doono. Waxay qaateen VD 2, Ali Varun Tej filimkiisa 12aad. Waxay qaateen NBK 109 oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka Bobby Deol laadar ka yahay. Indian 2 ay qaateen, Thalangana qaateen oo soo wada ninkii Vikram ahay. Waxay kaloo qaateen Vidaamuyarchi, Ajith Kumar soo wada, madax caddaha, oo sanadkan soo bixi doono, iyo SK 21, waa Sivakarthikeyan filimkiisa 21aad. Waa sagaalo film oo miisaanka culuse ayaa Netflix gacanta ku dhigay. Marka waxaa la OTT-ga awoodda Netflix ay ku haystaan wax laga qaban kara male. Dhinaca kale, qodobka labaadaan soo qaadan wuxuu superstar Hrithik Roshan iyo director Siddharth Anand filimkooda Fighter waxaa albaabada loo furay meelo ka kooban suuqada caalamka in tigidka advance bookingka la iibsado filimka Fighter oo soo bixi doona 25-ka bishan Janaayo ama toddobaadka dambe soo bixi doono. Sida haatan shaaca laga qaada, tigidka kooban ee sampleska suuqada qaar laga furana 100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Early estimate waxay muujinaysaa leen dabcan weekendiga koowaad filimka lagu magacaabo Fighter in 6 milyan, 7 milyan doolarka Mareykanka uu suuqada caalamka soo xareyn doono. Sidoo kale tan waxaa le filimkan waxay u badantay inuu noqon doono Hrithik Roshan midkiisa suuqada caalamka ugu lacagta badan. Hrithik iyo Siddharth Anand overseas marka la joogo waa laba awood badan. Bang Bang hore u sameeyeen, waxay kaloo sameeyeen waa laba film oo 10 million dollarka Mareykanka ka tilaabay. This time waxay u badan tahay Fighter uu noqon doono filimkii ugu horeeyay oo HR iyo Siddharth Anand ay ku midoobeen, kaasoo 20 milyan dollarka Mareykanka ka tilaabi doono. Siddharth Anand filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan almost 47 milyan dollarka Mareykanka ayuu soo xaray, laakiin factor weyn waxaa ku jira oo Shah Rukh Khan ku jira. Marka filimka Fighter sidaasoo ku bilowda speed aan caadiyan ticket advancega suuqada caalamka. Sidoo kale tan 20-ka bisha markay taho daawashada filimkan 5 maalmood kaliya ka dhiman tahane, tigidka gudaha Hindiya albaabada loo furi doono, lana rajeynayo in advance booking gudaha Hindiya uu ganacsi fiican ka sameeyo Hrithik Roshan. Iyo si kooban snapshot aan soo qaadano filimadiisa markii la fiiriyo si gaar ah suuqada caalamka iyo ganacsiga ay ka sameeyeen, waxaan soo qaadan karnaa akhyaare ugu lacagta badan, highest grosser overseas Hrithik Roshan sameeyey waa oo uu sameeyey Siddharth Anand kula jira Tiger Shroff, 13 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Labaad waxaa ku jira Bang Bang oo asigana 12 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabay. Marka Hrithik Roshan labadiisa film ee suuqada caalamka double digit, xisaabta laba gudlaha ka tilaabeen, Siddharth Anand uu sameeyey. Saddexaad waxaa ku jira Kabhi Khushi Kabhie Gham oo asigana 9 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Afaraad waxaa ku jira Krrish 3 oo soo xareeyay 8.7 milyan. Shanaadna waxaa ku jira Dhoom 2 oo soo xareeyay 8.4 milyan. Waa dabcan shanta film Hrithik Roshan overseas ugu lacagta badan. Fighterna waxay u badan tahay filimkiisa ugu horeeya $20 million gaari doono in uu noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaraya ciwaanada qeybka markii aan firino sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa laleeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Varun Dhawan filimka uu soo wado ee loo yaqaano VD 18 ama Varun Dhawan filimkii 18aad. Mashruucan sheek ahaan waxaa laga soo minguri, waa ka warqabnaa filimkii Theri oo Thalapathy Vijay uu sameeyey, Atlee directorka, kaasoo blockbuster ahay. Hadda waxaa le si filimkan cirka loo geliyay, akhyaaray, waxaa lasoo kireeyey rag looga hara dhanka action sameynta, ilaa ay sideed nin oo waxaa la keenay stuntmanka actionka isugu jiraan kuwa Hollywood ah, kuwa koonfur ah oo big movie sameeyey. Atlee filimkan producer uu ka yahay, kaaliyihiisana wuxuu ka yahay director. Saa darteed waxaa le marka Varun Dhawan wuxuu sameyn doonaa action ma aan caadi ahayn, doorkii Therina wuu u hagarbixi doonaa 100%. Keerthy Suresh atirisho koowaad ka ah, 31-da bisha May filimkan soo baxa, hadalhayntu qeybka. Marka si dabcan waxaa le filimkii Theri mashruucan uusan kaga liidan, waxay u badan tahay inuu noqon doono filim daawadayaasha qiimo badan, action dhammaystiran leh. Sideed nin oo action man haddii lasoo keliya, waxaa sida actionmada sameyn doonaan Varun Dhawan action iyo booliis u xarakeyn doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Waxaa dabiiqada bishan Janaayo ama Febraayo wuxuu ku dhawaaqi doonaa saddex film, three project. Saddexda film 2024 ilaa 2025 uu ka shaqeyn doonaa. Sidii caadigeedna wuxuu rabaa 2025 ula imaada saddex film ama isku gudubka 2025 laba film uu sameeyo, filimka 2026 uu ka galo. Waa qorshihii dabcan uu kusoo laabto kale, comeback uu ku sameeyey.
Haddii 2023 uu la imaaday Pathaan iyo Jawan iyo sidoo kale Dunki, 2024 odaga film uma soo baxay, laakiin saddex film uu ku dhawaaqa bishan dhammaadkeeda ama Febraayo. Saddexdaas film waxaa la si simultaneously shaqo ahaan u bilaabi doonaa. Filimadaas markuu dhammaystiran, wuxuu rajeynaa 2025 saddex film inuu la imaado, ama markii ugu yartay laba film uu sameeyo, kan kalene 2026 uu ku kabto. Marka SRK decadekan wuxuu doonayaa 2020 kasoo bilowday ilaa iyo dabcan ku eg 2029 in uu star powerkii soo ceshto, uu noqdo kan Bollywood ugu awooda badan. Wuuna noqon karaa haddii sidaas uu joogtayo, sanadka boodo, sanad uuna sanad saddex film uu keeno, sanad uuna sanad laba film uu keeno. Volumeka muhiima, kulama filmadeeda ay badan yihiin, labadoo xaba, saddexdoo xaba samaysid oo chance waxaa haystaa awood star powerka uu ku ceshan kara. Marka commentigina ka dhiibta xogtan Times of India daabaceyso. Aan sugana marka SRK iyo bishan dhammaadkeeda saddexda film uu ku dhawaaqi doono waxay noqon doonaan, iyo sidoo kale bisha Febraayo nagu soo foole SRK indhaha lagu hayn doonaa mashaariicda uu ku dhawaaqi doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay Koonfur Hindiya cabsi ma qabaan, sababtoo haddii Salaar iyo Dunki markay isku dhaceen, Salaar uu tiyaatarada la qaybsaday, ganacsi fiican uu sameeyey. Hadda waxaa leeyahay dabcan reer Koonfur waxay diyaar u yihiin clash kasta oo Bollywood in la galaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Pushpa 2 iyo waxaa isku dhici doonaan, saan ka warqabno, Singham. Qaybta saddexaad ee Singham waxay soo baxaan 15-ka Agost hadduu Alla idmo. Sidoo kale intaasna kuma ekee, 2da Octoobar feestada Gandhi Jayanti loo yaqaano, Sky Force film Akshay Kumar uu soo wado action calaamaysta. Hore u sheegay Kumar inuu Gandhi Jayanti haysto, laakiin hadda Ram Charan iyo filimkiisa Game Changer ayaa soo duldegay. Intaas kuma ekee, Koonfur markaan waa soo jeesteen. Xitaa waxaa leeyahay Ciidulfidriga toddobaadka ugu horreeya Abriil filimka dabcan Bade Miyan Chote Miyan la daawan lahaa 5ta Abriil oo Akshay Kumar, Tiger Shroff wadaan, waxaa soo duldegay ama hore u door taariikhdaas filimka Devara Part 1 oo Junior NTR wada. Marka Koonfur waxay leeyihin waqti dhaaxaa Bollywoodka waxaan gaadgaari jirnay meel banaan oo firaaqa, filimkiina saarta tiyaataraha ku yara, laakiin this time tooseba clash diyaar ugu yihiin. Waxaa leeyahay marka Salaar ayaa indhaha u fura. Hadiiba Salaar uu Dunki clash la galay, this time waxaa leeyahay marka film kastoo Koonfur oo pan India movie waxay diyaar u yihiin film kasta oo Bollywood in iska dhiciyaa. Marka bal commentigina ka dhiibta, Bade Miyan Chote Miyan iyo Devara maxaa ka leedihiin? Pushpa 2 iyo Singham 3 isku dhacay maxaa ka leedihiin? Game Changer iyo sidoo kale Sky Force isku dhacay. Marba haddii Shah Rukh Khan ee Koonfur haweysteen inay la dagaalamaan, waxaan isleeyahay Akshay Kumar, Ajay Devgan waa iska dhicin karaan Allu Arjun iyo NTR iyo Ram Charan. Waa sugan doonaa. Marka idinka idinku soo wareejiyey, bal commentigina ka dhiibta clashka reer Koonfur ee diyaar u leeyihiin inay Bollywood iska dhacshaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka markii aan eegna akhyaare. Dhanka waxaan ku laabanaynaa dabcan sidoo kaleetana hadalhaynta waxay tahay directorada dabcan dhankaas iyo Koonfur Hindiyan sii joogana. Qodob waxaan ujeedaa ku aadan ninka odagaa Suldaan Mahesh Babu iyo filimkiisa lagu magacaabo Guntur Kaaram. Wuxuu ku sameynaya another milestone, sababtoo 100 crore share ayuu filimkan 6 maalmood ku gaaray. Trivikram director ka ah, inkastoo sidii laga raba uusan noqon Guntur Kaaram oo blockbuster movie noqonin, haddana saas darteed mashruucan wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. 6 maalmood waxaa u suura gashay Guntur Kaaram shareka laga helay in 100 crore share uu ka tilaabo. Gelinka dambaantan soo qaadan doona xogta filimka dhammaystiran, laakiin hadda trendingka jiree tahay in ninka odaga ee filimkiisa Guntur Kaaram 100 crore share laga helay, 100 crore oo share ee meesha noo joogto. Gelinka dambaanta aan soo qaadan doonaa ganacsiga filimkan dhammaystiran, balse hadda labada oday aan soo qaadano, Nagarjuna iyo sidoo kale Venkatesh. Filimada masraxa saaran maxaa u suura galay, ayadoo Nagarjuna filimkiisa uu hit noqon raba, laakiin ninka odaga Venkatesh filimkiisana culeys badana saaran? Haddaan ku horumarno Saindhav oo Venkatesh hogaamiye ka yahay, waxaa lasoo daabacay ganacsiga filimka muddo 4 maalmoode halka uu marayo. Filimkan waa midkii 75aad uu sameeyay ninka odaga ee lagu magacaabo Venkatesh. Telugu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 12 crore, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan uu gaaray 15 crore. Saindhav qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 8 crore. Kuma filno, sababta filimkan 26 crore lagu iibsaday. Almost waxaa u dhima marka 18 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Wayna ku adagtaa isle Saindhav, marka automatically fashil noqon doonaa sida hadda muuqato. Laakiin Naa Saami Ranga oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa superstarka caanka ah, waxaan ka sheekeynaynaa dabcan comeback uu sameeyey Nagarjuna. Sidoo kaletana filimkan si aan caadin isku celina, 4 maalmood wuxuu soo xariyay Telugu 19 crore. Shareka laga helna filimkan waa 14 crore ayuu ka tilaabay. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa khiyaari waa Telugu keliya marka la joogo, ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray 25 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 15 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 19 crore, 4 crore keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaanna wuu noqon doonaa. Waxaa la week endiga labaad markuu guda galo Naa Saami Ranga tiimkooda profit u bilaaban doono. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale soo kordha ganinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.